Sanadkii 2022-ka bishii Febraayo 22-keedii, goor duhur ah oo intaan qadeeyey aan rabo wax yar in qablisto, ayaa nin shiikh baa isoo wacay. Telefoon baa soo dhacay, telefoonkii baan qabtay. Arrintii igu naxdinta badnayd, dad badan way dhinteen oo aan jecelahay, ama culamo ha noqoto ama qaraabo ha noqoto ama waalid ha noqoto. Xagga arooska waxaan garanayaa waa magaalooyinkan joogay mid ka mid ah, haddaan tusaale soo qaado magaceeda, Laascaanood, 80 iyo dhowrkii ba ahayd, 87-dii meelahaas, 86-dii. Aroos diiniya dadku ma aqoon oo aan sida hadda dadku tumashada iyo cayaarta iyo isdhexgalka iyo muusikadaas dadku inta badan ay dad badan yaqaanin. Marka waxaan garanayaa gabadh wax loo yara sheeg sheego oo diinta aan u sheeg sheegno ayaa nin wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aroos baan dhiganayaa, culummada ha laygu yeero." Habeenkii uu nala ballansanaa ee arooska dhigay baanu meesha tagnay. Gabdhihii la socday oo gabdho iyagana diinta xooga ka yara fahmay, garbasaar wato oo xijaabkan weyn ma jirin, ayaa qol la galay gabadhii oo yidhi: "Ragga iyo dumarka laysuma geliye, adigu gabdhaha la imo, rag ninkuna ha u tago, ragga ha u tago." Sidaa markii gabadhii qol loo geliyey, ninkiina raggii loo geeyey, yaa wixii baabuurta watay oo dhan isrogeen. Stationkaa la tegey, waxaa la yidhi: "Ninka hebel ahaa waa afduuban yahay, meel baa lagu afduubtay, gabadhiina meel baa lagu, ciidan baa noo yimid."
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baan inii jecel nahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini barakeeyo. Waa barnaamijyadeenii quruxda badnaa oo aada nagu taqaaneen, la kulanka culummada, su-aalaha safiirka, sheekada shiikha, oon aalaaba culimmada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dhaxalkii ambiyada, aan jecel nahay inaan ka qaadano tillaabooyinkii ay soo marayna, aan ogaano taariikhdoodana wax badan aan ka ogaano. Maanta waxaa sharaf, farxad iyo karaamo inoo ah inaan haysano mid ka mid ah culimmadii rugcadayaasha ahaa ee waqti dheer ummaddan dacwadeeda kusoo dhex jiray, waqti dheerna ummaddan hagayey oo bulshadan Soomaaliyeed ee daalaadhacaysay 30-kii sano agta ka fadhiyay. Ilaah cimrigiisa ha u barakeeyo. Waan baran doonaa sheekadiisa iyo taariikhdiisa, insha Allahu tacaala. Sheekhana, marka hore waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka la kulanka culimmada ee su-aalaha safiirka. Kusoo dhawow marka koowaad. Marka labaad, iskaana bar, waa kuma Sheekh Axmed?
Ka horeysa, bismi llah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi salam ajmaciin. Safiiru lislaam, waa marka hore waa dhowahay, waa idinka mahad celinaya dadaalka iyo juhdiga aad ku wadaan kor u qaadidda fahamka diinta iyo culimmada aad la kulmaysaan oo aad ka reebeysaan wixii ay khibrad soo mareen. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Mar labaad, anigu haddaan iska warramo, magacayga waa Axmed Maxamed Suleymaan. Waxaan dhashay taqriiban taariikhdu marka ay ahayd ilaa 60-kii, deegaan ku yaala koonfurta gobolka Sool, meel u dhexaysa degmada la yidhaahdo Dharkeyngeeyo iyo Damco, oo hadda meeshaan ku dhashay meel baadiyaha bay ahayd, dowlad deegaanka Soomaalida hadda raacsan tahay. Qoys reer miyi ah ayaanu ahayn oo aabe iyo hooyaba xoola dhaqato. Koriinkaygu marka wuxuu u badnaa qeybta koowaad waxay ahayd miyiga. Ilaa 10 jirkaygii waxaan ahaa reer miyi, ilaa markii dambe magaalo laisoo kaxeeyey oo adeerkay oo magaalada Muqdisho ka mid ahaa saraakiisha xogga dalka Soomaaliyeed ayaa anigii wiil kale yidhi: "Waxbaan barayaa, hala soo kaxeeyo miyiga hala."
Waayahay, halkaas inooga sii wad marka bilowgii dugsiyada qur-aanka, macalinkaa kugu horeeyey iyo dugsiga qur-aanka meesha ku yaala. Soo dhawow.
Taqriiban waktigii uu kacaanku dhashay wax yar kadib, 70-kii meelahaas baa la odhan karaa, ayaa baadiyahana laga soo kaxeeyey, miyiga ka nimid. Marka safar dheer baanu soo galnay jidka xagaafka ah. Malcaamadii ugu horreysay waxaan ka galay magaalada Muqdisho. Macallin la odhan jiray Macalin Cali ayaana macallin ii ahaa. Aduu 6 bilood markaa dhiganayay ayaa dib laygu soo celiyey Laascaanood. Muddo ayaan Laascaanood ku maqnaa. Malcaamad baan intaan Laascaanood ku maqnaa laftigeeda aan ka galay, ilaa iyana dhowr bilood aan dhiganayay. Macallin la odhan jiray Ibraahim Faarax Weyd ayaa macallin ahaa.
Kadibna Muqdishoan kusoo noqday mar labaad, malcamad kale ayaan galay oo malcamadan qur-aan ku dhameeyey, Macalin Xuseen macalin la odhan jiray. Dhammaantood waa dhinteen macalimiintaas, Allah u naxariisto, ayaa ii dhameeyey qur-aanka. Ilaa waxaan dhameeyey taqriiban 72-dii ilaa 73-dii baan qur-aanka dhameeyey.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Kadib xaggeed uga sii gudubtay waxbarashadaadii dhan diin xereyntaadii meesha kasoo xereysay iyo maadiba?
Intaan waxbarashada ku jiray, qur-aanka dhiganayay, waxaan ahaa qof aada waxbarashada u jecel, miyigana aada u neceb oo in lagu celiyo. Marka waxaan isku dadaali jiray inaan wax isbaro. 72-dii waxaan garanaya anoo caama dhigta waxaan galay private baan dhigan jiray iskuullo. Marka far Soomaaliga waa markii dowladda ku dhawaaday in af Soomaaliga Laatiinta lagu qoro. Marka iskuullo la odhan jiray Seeraalaha dadka waaweyn baan ka qayb galay. Dugsi hoosaan galay oo dugsiga hoose ee 15 May ee ku yaalla xaafadda Boondheere ayaan dhigan jiray. Kadibna Ilaahay fadligiis 75-tii markay ahayd ayaa waxaan imtixaan u galay dugsigii Asartu dhigi jirtay ama culamada Asar, Sheekh Suufi, oo ku yaalay markaas xaafadda Xamar Jabjab. Halkaasaan dugsi dhexe ka bilaabay, 3 sano ayaan ku qaatay oo waxbarashadeydii dugsiga dhexe. Dugsiga dhexe markaan dhameeyey waxaan galay dugsiga tababarka macalimiinta Xalane oo macalimiinta dugsiyada ama iskuullada hoose dhexe lagu tababari jiray. Marka 2 sano aan isaga dhigtay oo waxaan ku qaatay waxbarashadii secondary-ga oo labadaas sano lagu soo ururiyey iyo tababar caskarinimo oo la bari jiray qofka xoogay dishibliinka iyo nidaamka iyo waxaas la bari jiray, iyo macalinimada waxa loo yaqaano durqu tadriiska, sida wax loo dhigo iyo maadooyinka ku tacalluqa waxbaridda. Kadibna gobolka Shabeellada Hoose aan macallin ka noqday 80-kii markaan ka soo baxay Xalane dugsiyada hoose dhexe. Imtixaan baan galay. Imtixaan macallimiinta laga qaadi jiraa jiray oo wixii baasa kuliyadda macallimiinta Lafoole Jaamacadda Ummadda ay u bixi jireen, aadi jireen oo ay ku biiri jireen. Ka macallimiin fara badan oo 250 ah ayaa imtixaan laga qaaday. Degmada waxay ahayd degmada Kurtunwaarey, gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan bay ahayd. Marka macallimiintii saddex macallin baa ka baasay, saddex macallin baasay baan ka mid ahaa oo jaamacadda helay. Marka jaamacadda ayaan ku biiray 83-dii kuliyadda waxbarashada Lafoole. Takhasuskayga koowaad wuxuu ahaa luqa alcarabiya, takhasuska labaadna wuxuu juqraafiya. Waxbarashadii horta nidaamka intii isku xigxigay ee truska ahaa waa intaas, laakiin de intii ka dambeysay waxa weye de waxbarashooyin kale iyo isku dayo iyo koorsooyin iyo waxyaaba oo kale oo dheeraadu badan waa isku dayay, laakiin intaasaa ugu horreysay waxbarashadayda. Tan diiniga ana dee kolley waa macadkan islaamiga ah ee Ashar, wax badan baan ka bartay. Xalqaadkii cilmiga ahna ka socon jiray magaalada Muqdisho, xalqadii ugu horreysay ee aan ku baraarugay ama aan cilmiga shareecada raacashadiisa iyo barashadiisa waxay ahayd xalqadii uu tafsiir ku akhrin jiray Sheekh Maxamed Macalin, masaajidka Cabdiqaadir loo yaqaano ama maqaamka magaalada Muqdisho, oo aan 74-tii ilaa 75-tii aan dhegeysigiisa ku biiray, ilaa markii dambe shiikha la xidhay. Shiikha marka la xidhanaya ardaydiisii ayaan sii dhegeysan jirnay, oo ilaa waxaan garanayaa habeenkii markaan tafsiir dhegeysano ilaa 10-ka habeennimo ama fiidnimo ama 4-ta fiidnimo ayaanu xaafadda iman jirnay, oo intaasoo kitaab oo ama naxwe ah ama xadiisa ama fiqi aan soo baran jirnay. Marka muddadaas waxa weeye waxbarashadii asaasiga halka soo bilaatay iyo macadka aan dhigto ama iskuulka hoose dhexe aan dhigto oo ahaa mid luqadda carabiga iyo shareecada aada loogu barto oo Ashar ay maamuli jirtay. Wixii ka dambeeyena xalaqaadkii masaajidada, sida xalqadii Sheekh Ceel Hindi oo tafaasiir iyo kutub badan laga akhrin jiray oo 80-kii ilaa 70-kii, 80-aadkii bilaabatay ayaan ku xidhmay. Intii aan macallin noqday oo aan dee ka baxay magaalada caasimadda ana, anigaaba dee wax lay bidayay oo anaa wax isku daydayi jiray baarkala.
Waa sheeqaygii ka gudub intaas. Markaa soo gudubtay kabacdi hadda sheekha wax kusoo bara ama culimadaadii mid kamid waxaad noogu sheegtay Sheekh Maxamed Macalin. Kadib culimo kaloo aad xasuusan kartid cilmiga aad kasoo qaadatay hadday jiraan wax nooga sheeg.
Culummada waxbarashada nidaamiga ah kolley dee culamo badan oo wax ka qaatay waa jiraan, tii xalaqaadkana waa jiraan. Culimmadooda dee waktigaas waa aad baa wax loo dhegeysan jiray. Tusaale ahaan Ashar iskuulka Sheekh Suufi macalimiinteeda waxaa ka mid ahaa Ibrahim, Sheekh Ibrahim Suuley baa ka mid ahaa oo maada noo dhigi jiray. Markaan La Foole dhiganayay laftigeeda rag badan oo rag culimada shuyuukhda kuwa nool iyo kuwa dhintayba oo Soomaaliyeed baan koorsooyin siin jira. Waxaa ka mid ahaa dadkii wax ka qaatay, waxaa ka mid ah raggaas Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo koorsooyin ka bixin jiray jaamacadda La Foole. Waxaa ka mid ah Shariif Cabdinuur raximah Llahu tacaala. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Nuur Qawi, nolol baan ku ogahay, Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah u naxariisto. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ka mid ahaa koorsooyin aan ka qaatay, oo waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaaramadho, isagoo hadda nool, labadooda waa nool yihiin. Ilaahay subxaanahu ha xifdiyo, ha ilaaliyo culimadeenna. Culimadaas ka mid ah masaajidadana way badnaayeen xalaqaadku. Sheekh Maxamed Macalin de wuxuu ah furihii ugu horreeyey ee saxwada ama baraaruga si mucaasira oo dhalinyarada soo jiidanayo oo dadka waxgelinayo oo thaqaafadan iyo qaabkan casriga ah dadka wax uga dhaadhicinayo oo cilmiyeysan oo dadku ay aada ugu xidhmeen oo dad badan ku baraarugeen. Kadibna masaajidadii ugu waaweynaaye kale ee saxwada ama baraaruga islaamku ay wax ka akhriyayeen, waxaa ka mid ah masjid Ceel Hindi la yidhaahdo oo Howlwadaag ku yaala, Sheekh Maxamed Ciise uu ka akhrin jiray tafsiirka, waa dhegeysan jiray inkastoo aan wada dhammaystirmi jirin. Sheekh Cabdiwali Nuur Faarax oo kutubada saxiixinka ka akhrin jiray, Sheekh Daahir oo Cabdi iyo rag kale oo fara badan baanu ka akhrisan jirnay. Dee inta meeshii aan kasoo gaarana culimmada xalaqaadka waan ku xidhnaan jiray meel kastaan tago, haddaan gobol tago iyo haddaan caasimadda joogaba. Aniguna waxaan isku dayi jiray bal intii yaraydaan bartay iyo xoogagaan bartay inaan sii gudbiyo, oo marka waxaa laga yaabaa inaan fursado u helin inaan xalaqad dhamaysto, maadaama goboladan u badnaa ama aan jaamacadda u badnaa, ama markii aan si aan sheegi doono Lafoole laftigeeda markaan dhameeyey 85-tii December, waxaan isla markiiba isu aan u bedeshay oo aan shaqo ka bilaabay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iskuulka sare ee Muse Yuusuf.
Maasha Allah, waa u imaan doonaa. Maadaama aad tiri xalaqooyin kuma ekaa jirin, socodkayga dacwada badnaa, waxaad noo sheegtaa goorta horta dacwada ama ducaadda aad kusoo biirtay, waa marka koowaad. Marka labaad, haddii aad xasuusan karto muxaadaradii ama khudbadii ama kelmaddii ugu horeysay noloshaada aada bulsho ka dhex jeediso, waqtigay ahayd iyo kelmaddaas magaceeda, soo dhawo.
Kolley baraarugaygu dee waxa tafsiirka waagaan ku xidhnay inuu dhalinyarada ahayn, in yacnaha waxa weeye fahamkii islaamiga ahaa oo saxa inuu qofku qaato iyo waxa kala duwan inuu shaqeeyo oo wax akhriyo isagu. Marka fahamkaygu dee waagaas aan kitaabka tafsiirka ku xidhmay Sheekh Maxamed Macalin ayaa ugu horreeyey. Kadibna uun dee dadkii dhalinyarada ahaa ee waxbaranayay xiriirkaan la lahayn iyo waxyaabihii kale, muxaadaraadkii iyo nadawaadkii iyo waxyaabihii kale, khudbooyinkii baan ka faa'iidaysan jirnay. Wacyigu baraarugaas waagaas ugu horreeyey. Kadib anigu muxuu ahaa, anigoo keligay oo macalin ah yaa isa isku xilqaamay, anoo markaa cidna ku xidhnay, cidna aysan isiinaynin maaragtay tawjiihaad ama talooyin, ayaan magaalada markaan isu laygu qoray macalinkan oo 80-kii laga bilaabo ayaan waxaan bilaabay inaan wax akhriyo. Haddama xasuusan karo casharkii ugu horreeyey iyo duruustii ugu horreysay, laakiin dacwada waxaan ka bilaabay xaafadayda ama qaraabada, iskuulka iyo masaajido cariishi ahaayo degmada, masaajid waaweyn oo dhisan oo sare ama lahayn, waa meeshii dadku qaxeen bay ahayd. Marka masaajidadaasna waxaan ka akrin jiray tafsiir baan ka bilaabay iyo axaadiis, muxaadarooyin, khudbooyinna waan akrin jiray. Kolley dacwadaas sideetanaadka taqriiban 80-kii oo macallin meesha ka noqday ilaa 81-dii ayaa xoogga dacwadeedu inaan dacwo akriyo, wax akriyo, muxaadarooyin akriyo, tafsiir akriyo, waagaasaan bilaabay.
Maasha Allah, Allah ku sharfa sheekh, waa mahadsan tahay. Qur-aanka waa wada mucjiso saan ognahay. Aayad ama suurad markaa qur-aanka akrinaysid si qaasa ku istaajisa oo saameyn kugu yeelata, haddaad noo sheegtid si walaalaha Soomaaliyeed ayakana markay akrinayaan bal meeshaas dib ayakana markooda u muraajaceeyaan.
Aayadda igu saameynta badan ee qur-aanka Waa aayad ku jirtaa Suuratu Fusilat oo ka hadlaysa dacwada, maadaama munaasabadu waraysigu uu yahay dacwada uu yahay. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Marka aayaddaasi saddex waxyaabood bay sheegaysaa. Qodobka koowaad, hadal bini aadam ku hadlo, hadalka dacwada ee diinta Ilaahay subxaanahu watacaala dadka lagu yeerayo waa hadalka ugu qiimaha badan oo Ilaahay ammaanay subxaanahu watacaala, waana ducaadda ammaan iyo sharaf weyn in hadalkoodu yahay hadalka ugu wanaagsan Ilahay agtiisa subxana wa Ilahay uu ammaanay, u taskiyey. Ta labaadna waxaa laga qaadanayaa aayaddaas qofka daaciga waxa laga rabo, wacamila saalixan baa Alla daba dhigay. Qofku waa inuu noqdaa uswa xasana liman yadcuu ila alislaam, dadka uu dad diinta ugu yeerayo inay ku daydaan oo diinta ku camalfalo, waana waxyaabaha ugu saameynta badan ee dacwada wax ka bedela. Hadalka iyo qofka ficilkiisa waxaa inta badan saameyn badan ficilka qofka laga arko. Wa qaala inanii min almuslimiina waxaa weeye waa manhajkaagu inuu cad yahay, inaad waxa aad sheegayso iyo waxaad tahay iyo waxa aad aaminsan tahay waa inaad dadka u sheegta. Saddexdaas qodob waa saddex qodob aan isleeyahay ducaadda maanta way u baahan tahay. Aayaddaas iyo aayado kaloo badaniba way jiraan. Qur-aanku waa iska cajaa'ib, waa iska mucjisooyin. Intaasaan aan runtii aan kaga gaabsanaya maadaama waktiga aan rabno inaan ka faa'iidaysano.
Maasha Allah, waa mahadsanta sheekhi, jasaaka Allah khayr. Ragga dacwada ku jirana insha Allahu tacala ayaddaas inay ku baraarugi doonaan aan rajaynayaa. Sheekhayga, wax kitaab ah ama risaalooyin ah aada qortay ma jiraan?
Risaalooyin, risaala takharuj oo master oo luga alcarabiya waa jirtaa, iyada oo aan ka qoray maraaxil luga alcarabiya, taarikh luga alcarabiya wamaraaxilha fi Somaal, maraaxisha soo martay luqadda carabiga laga soo bilaabo dukhuul islaam ilaa yowmina hada, oo master baan ku qaatay. Waxa weeye jaamacad master online baan ku qaatay. Taas risaaladaas waa jirtaa. Risaalo kale oo af Soomaaliya oo sekada ku saabsanna waan iyadana waa qoray oo waa taalla, mararka qaarkoodna waa la daabacay. Labadaa risaalo, taa takharujka iyo tan gaarka aan u qoray unba hadda juhuudda waxyaabo kaloo aan ku fikerayo ama aan isku dayana waa jiraan, laakiin taas hadda xasuustaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa marka, waxaan ognahay markaad wax baranaysay inaad arday wax isla barateen. Dhanka diinta markaan ka eegno, marka ardaydii aa wax isla barateen waktigaas, hal iyo laba haddaa ka xasuusan kartid.
Ardada hadda laba nooc bay ahaayeen: qaarna xalaqaadka isla dhegeysan jirnay iyo qaar madaarista nidaamiga ama tacliinta nidaamiga aan isla dhigan jirnay. Marka way fara badan tahay ardada, dee lama soo koobi karo. Wax dhintay wax noolba waa leeyihiin, oo hadda kow iyo laba haddaan idhaahdo waxa aan kasoo gayoon karna maaha.
Hal laba intaas leedahay bal.
Marka muxuu ahaa dee dadka xalaqaadka markii horeysay ee shiikha aanu bilownay, raggaan arki jiray oo kitaabada ku xidhnaan jiray, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo la dilay baa ka mid ahaa, Axmed Cabdiwaaxid Xaashe baa ka mid ahaa. Markii dambe Ceel Hindi iyo saxwadii dambena rag badan baanan, Sheekh Cabdiqaadir Xasan Rasamo oo hadda Xamar jooga iyo rag fara badan oo ducaad ah oo hadda caan ah oo aan magacyadooda soo wada koobi karaynin ayaa jira. Maxaa la odhan karaaba, saxwadu dee meelahay ka soo bilaabatay Muqdisho caasimadda maadaama ay tahay, masaajidada qaarkood dadka u wax saxwada waxsay u badan yihiin, khaasatan itijaaha salafiga ah oo kale. Saxwa islaamiga way tiro badan tahay, laakiin itijaaha salafiga oo kale manbiciisa ugu weyn oo ay dadka dadka waaweyn ee dabaqada dhexe ah, wixii dhintay wax noolba ay kusoo indhaqaadeen oo tafsiirkii muxuu ahaa ay wax ka barteen, marka laga reebo Sheekh Maxamed Macalin oo dadko dhan wax ka soo barteen, waxaa masaajid Ceel Hindi oo hadda shanta qaar oo dadka joogay oo anigoo kale ah ay wixii nool ay leeyihiin Ceel Hindi baan joogi jiray, oo masaajid wuxuu ahaa runtii aada u camiran oo kutubada nooc kasta lagu akriyo, markas cilmiga. Masaajid kale u dhawaayeen. Masaajid kale waxaa jira isna siirada lagu akrin jiray, Cabdullahi Cali Xaashi uu ka akrin jiray, isna Bakaaraha ku yaalay. Masaajid kale u dhow oo Hilowle, hotel Weheliye hoostiisa ahaaba isna jiray lagu akrin. Marka meelahaas waxay meelihii manbaca marka laga hadlayo dacwa salafiya ama itijaaha salafiga ay u ahayd waqtigii dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Burburka wixii ka dambeeyana dee adduunka lagu kala faafayo, nin walba meeshiisii ayuu camirtay, wixii meelaha ku hadhay mooye.
Waa mahadsanta sheekhay, Allah ku barakeeyo. Su-aasheenan kale waxay tahay, intaad adduunka joogtay Maxaa kugu naxdin badnaa? Maxaa kugu yaab badnaa? Maxaase kugu farxad badnaa?
Laba qofka dee wax kolley inta badan Soomaalida wax ma qorto oo dee aad waxyaabaha mulaaxadaadka ama waxyaabaha maaragtay soo jiidashada leh inta badan lama noodgareeyo, lama qoro.
Kadisada ah.
Laakiin dee kolley waxaan xusuustaa dee wax fara badan. Nolosha labi ayaa waxay ka kooban tahay marna aada naxdo, midna aada farxdo, adxaka wa abka, siduu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala.
Waa sax.
Marka waxyaabahay ugu farxadda badnaa waxay ahayd, hadda bani aadam wax badan baa ugu farxad badan, laba shay un baan sheegayaa. Mid waxa weeye markaan magaalada Muqdisho aan imid ee miyi ka imid ee waxbarasho la ii keenay baan ugu farxad badnaa. Waxaan garanayaa muddo badan oo bil ku dhow ayaan sugayay in baabuur isoo qaado. Taqriiban 5 beri meelahaasna tuuladii baabuurka iga qaadayay baan joogay, inta kalena waxaan ku sugayay guriga. Marka waxay ahayd waktigii ugu farxadda badnaa. Waktiga labaadna wuxuu ahaa waktigii ugu horreeyay aan xaja aado oo 96-dii. Marka labadaa waqti baa igu farxad badnaa. Naxdintu iyadu tiro male, waa dee waxa weeye saan sheegay, dee adduunka o dhan baa iska aalaam iyo aamaal ah, iska xanuun mararka qaar ku imanaya, laakiin xanuunka markuu kaa soo galo ama kaaga yimaado dhinaca dacwada iyo culummada, xanuunkiisu waa saayid. Sanadaha u dambeysay waxay dhacaysay dhibaatooyin ragga ducaadda ama culummada soo gaadhay, khaasatan aniga mandiqadaas aan joogo oo Sool. Sanadkii 2022-ka bishii Febraayo 22-keedii, goor duhur ah oo intaan qadeeyey aan rabo wax yar in qablisto, ayaa nin shiikh baa isoo wacay. Telefoon baa soo dhacay, telefoonkii baan qabtay. Arrintii igu naxdinta badnayd, dad badan way dhinteen oo aan jecelahay, ama culamo ha noqoto ama qaraabo ha noqoto ama waalid ha noqoto. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, "Sheekh Cabdinaasir waa la qarxiyey." Marka waxay ahayd shiikh beledkii ummaddaas eeganaysay, Soomaaliya oo dhan shiikhu ahaa. Naxdintaan ayaantaas naxay, naxdin iga weyn ma jirin. Waxay shiikhu wuxuu shiikh nagu weyn, quluubtayada ku weyn, dacwadana ku weyn, wax soo saarkeeda iyo waxuqabadkeeda iyo halgankeeda iyo nafurkeeda saaxiib aan ahayn. Ilaahay dartiisana u jeclaa. Naxdintiisa aan ka naxay cid kale kama naxin. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa ha ugu naxariisto isaga iyo culammadii kaleba, kuwii iskooda dhintay iyo kuwii bini aadam u sababsaday. Kolley waa adduun iyo iska imtixaan iyo waxyaabaha nagu cusub oo kolley culus oo dacwadan soo wajaha bay ka mid tahay. Intii saxwada ay bilowga ahayd ama ka horba, siday dadku diinta ku dhaqankeeda Soomaalidu ay uga fogaayeen. Soomaalidu waxay ku mahmaaha qaldan, waxaa ka mid ah islaamka waa lagu dhashaa laguma dhaqmo, oo dadka jahli badan baa hayay.
Waaya.
Isticmaarkii baa thaqaafadii iyo aqoontii iyo wax badan bedelay, iyagoo awalba jahli hayay. Xagga caqiidada wax badanaa ka qaldanaa, cibaadada dadku waa ku yaraayeen. Marka tusaale haddaan soo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo xijaabka maba la aqoonba.
Waaya.
Marka tusaale haddaan soo qaado, dumarka Soomaaliya intaa saxwada ka hor waxaan aqoon jirnay goboladan anigu joogi jiray, la aqoon jiray gabadhu ilaa ay guri yeelato, gabartiiba tidcan baa la odhan jiray, madaxeeda mara ma saari jirin,
Khimaar, jalbaab, xijaab midna ma saari jirin.
dabool ma saari jirin, malkhamad iyo dabool ma saari, madaxu qaawanaan jirtay, feedhaheeduna qaawanaan jiray.
Waaya. Waa sideetameedii.
Waa waxa de intii ka horreysay baa la odhan karaa.
Waaya. Sagaashamadii wixii ka horreeyay.
Xataa waxa weeye tusaale ahaan hooyaday waxay ka soo jeeday qoys wadaada culamo ah. Awoogay wuxuu ahaa Aw Yuusuf baa la odhan jiray, wadaad buu ahaa. Waxaan weydiiyey waagii saxwada hooyaday, Allah u naxariistay, aan sira waxu sheeg sheeg, xijaabka ma laydi fari jiray baan ku idhi, oo salaada iyo dadka waa loo sheeg sheegi jiray, laakiin xijaabka nolooma sheegi jirin bay igu tiri,
Cajiib.
oo dadku kuma baraarugsanayn masaladaas. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waagii dowladda ay jirtay gabadha in aan loo ogolayn iyadoo shaar surwaal ku dhigata, shaarka gacmo dheeraha inaan loo ogolayn iyo madaxa inay khimaar saarato.
Ama gacmo gaab ama gacmo dheer midna loo ogolay.
Dowladdii kacaanka ahayd oo nidaamka hadda wadaagga ama diinta ka fogaa ee markuu waddanka qabsay militarigii, iskuullada waxaa lagu soo rogay gabadhu inay gacmogaab ay maaragtay ku dhigato iskuulka, madaxana aysan waxba saarin.
Waaya.
Marka waa loo soo gelayaa fasalkii, waa laga saarayaa.
Haddii ay madax wax saarto waa inay furtaa, haddii gacmo dheer ay sideetana waxa weye waa laga saaraya. Waxay samayn jireen marka intay halkaa ka gooyaan ayay boorsada gashan jireen markay iskoolka soo galaan, markay baxaana dib bay u gashan jireen. Gabdhaha wadaadada awey oo diinta oo ikhwaanka loo yaqaanay. Marka waxyaabaha taasi waa xagga xijaabka. Xagga salaada waxaan garanayaa 88kana waagaan Shabeellada Hoose joogay, degmada aan joogay, niman dhalinyaro oo la yaabay gabarh tukatay. Gabadh waxa u sheeg sheegi jirnay oo gabdhaha yaro wax loo sheeg sheega, diinta loo sheega oo tukanaysa ay arkeen. Marka way kusoo xoomaan, waxay yidhaahdaan, "Nama habar 60 jira baa tahay, maxaad la foorfoorsanaysa?" Marba way ka jabiyaan weysada, naftay u keeneen. Markii dambena wadaad baa wax kale yiri oo maba kaa ansaxaysa yiri, maaragtay salaadu waa waxyaalaha la yaabkay ka mid tahay dhalinyaradu dhalinyaro in badan ka midaysa salaaduba ay iska ahayd oo iska caado oo kale amaysan aqoonba in dhalinyaro tukato. Wax yar baa masaajida ku arki jirtay, odayaal waaweyn unbaa tukan jiray. Markuu 60 gaaro unba qof tukan. Marka saasa inkastoo deegaanadu kala duwan yihiin oo diinta lagula horeeyo, aan hadda hadalkaygaas uusan ku dabaqmayn meel kasta. Xagga arooska waxaan garanayaa waa magaalooyinkan joogay mid kamid ah, haddaan tusaale soo qaado magaceeda, Laascaanood, 80 iyo dhowrkii ba ahayd, 87dii meelahaas, 86dii. Aroos diiniya dadku ma aqoon oo aan sida hadda dadku tumashada iyo cayaarta iyo isdhexgalka iyo muusikadaas dadku inta badan ay dad badan yaqaanin. Marka waxaan garanayaa gabadh wax loo yaro sheeg sheego oo diinta aan u sheeg sheegno ayaa nin wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa aroos baan dhiganayaa, culummada ha laygu yeero." Habeenkii uu nala ballansanaa ee arooska dhigay baanu meesha tagnay. Gabdhihii la socday oo gabdho iyagana diinta xooga ka yara fahmay, garbasaar wato oo xijaabkan weyn ma jirin, ayaa qol la galay gabadhii oo yidhi, "Ragga iyo dumarka laysuma geliye, adigu gabdhaha la imo, ragg ninkuna ha u tago, ragga ha u tago." Sidaa markii gabadhii qol loo geliyey, ninkiina raggii loo geeyey, yaa wixii baabuurta watay oo dhan isrogeen. Stationkaa la tegey, waxaa la yidhi, "Ninka hebel ahaa waa afduuban yahay, meel baa lagu afduubtay, gabadhiina meel baa lagu, ciidan baa noo yimid." Annagoo soo soconna, annagoo ciidankoo soo socda ayaa ninkii naxay oo argagaxay oo yiri, "See yeellaa? Waa meesha ciidan baa." Waxaan yidhi, "Haddaad u yeeratid gabadha, anugu ama aday kuu taallaa," baan ku yidhi. Oo gabadhii baa aduu dhinaciisa soo fadhiisay, ciidankii baa meesha yimid iyadoo gabadhii ay ninka dhinac fadhido. Kabacdi xaaladdii baa iska degtay. Habeen labaadkii ayaa gabadhii marada laga tuuray, kooxaa garaacaa loo keenay, waxaa la yalla ciyaar kafaara gud, macnaha laga kafaara gudanayo jawigii isaga ahaa. Inkastoo xigmadda markaas muxuu ahaa iyo sidaan la isticmaalay ma ku habboonay mise ku habboonayn xagga dacwo ahaan lays oran karo, maxaa yeele diintii oo dhan ba waxay iska ahayd Soomaalida wax cusub. Taasina waa xagga dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo aroosyada, sida nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Diintu waxaad moodaa dadku muslimiin way ahayn, laakiin diinta ku dhaqankeedii iyo tadbiiqeedii baa wax cusub ku ahaa, siduu nabigu sheegay calayhi salatu, kama bada alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kama bada. Yacnaa wax loola iskula yaabo ay diintu ahayd, marka dambena waxay usoo noqon doonaan wax la iskula yaabo, siduu sheegayba ayaad moodaa inay dhab ku ahayd. Marka Ilaahay maanta dee waxa nicmadaa la haysto iyo diinta say u faaftay, haddii la isbarbar dhigo dacwada islaamka say u kortay ama u guulaysatay, ayaa qof kastoo caqli u garanaya.
Waayahay sheekhaygii, Allah ku barakeeyo. Gebagabadii, maxaad jeclaa lahayd inaad adduunka uga tagto oo dhaxal ah?
Dee qof waliba kolleyba waxbuu ku hamiyaa oo qof waliba himadiisa. Marka khayrkaas iyo dacwadaas muddo badan kusoo jiray, haddana cimri baanahay, inaan dacwada ka shaqeeyo hamiga koowaad weeye, aqoontayda diintana inaan kororsado. Oo halkaasina waxay dhiirigelin u tahay ama tusaale u tahay dhalinyaradu inay ku dadaalaan waxbarashada oo cilmiga aan laga daalin. Nin cilmiga waxa weeye ama aqoonta magac kastuu leeyahay inuu cilmiga u baahan yahay, aqoonta u baahan yahay. Marka aqoonta qofku inuu kororsado, dacwadana u shaqeeyo, dacwada khidmada diinta loo shaqeeyaana waxa weeye dee waa adduun iyo aakhiraba, waa midii lanoo abuuray, waana midda qofku ku liibaanayo. Marka waxaan jecelahay, Ilaahay subxaana ka rajeynayaa nolosheeda iyo cimriga inta ka dhiman sidii aan waddadii aan ku socday, diinta ka shaqeynteeda, garab istaaggeeda, wixii aan talo ku biirin karo, wixii macrifo ku biirin karo, wixii waxqabad aan ku biirin karo inaan ka shaqeeyaa wax igu weyn ay tahay. Marka intaasaan kusoo gaabinaya, baaraka Allah.
Waa mahadsanta sheekhayga, Allah ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah noo kaa siiyo, Allah noo kaa daayo. Waxaan rajeynayaa walaalo badan inay barnaamijkan qiimaha badan ay ka heleen, wax badan oo cilmigana inay ka kororsadeen waan rajeynayaa, sida aniguba aan ku kororsaday. Waxaan rajeynayaa sheekha kulan kale oo xiise leh insha Allahu tacaala aan la yeelan doono ayaa jiri doona insha Allahu tacaala, oo qayim aan is leenahay wax badan oo cilmiyo kale ayaa ku jira aan kasoo daadi rabnaa iidanka alle. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa sheekhaygii oo iga ogolaaday kulankii qiimaha badan. Jazaak Allah khayr sheekhaygii.
إياك. وإياك.
Allah ku sharfo.
وإياك.
Jazaak Allah khayr.
بارك الله فيك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.